Kuwani waa shan qof oo caan ah oo kelmado ama ficilo ay sameeyeen ay shirkado waaweyn ama kombaniyo waaweyn khasaariyeen balaayiin dollar. Kelmado yar oo afkooda ka soo baxay ama mararka qaar afcaal yar oo ay sameeyeen ayaa markaasi balaayiin dollar khasaarisay kombaniyadan. Haddaba shantaasi qof ee caanka ah ee kombaniyada balaayiinka dollar qaadsiiyey waxaynu ugu horreysiinaynaa ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo ee reer Portugiis. Waad xasuusataan ayaan filayaa warkii ahaa in Cristiano oo markaasi munaasabad weyn joogay, islamarkaana warbaahinta kulan kala qeybgelayay ama shir jaraa'id qabanayay, uu markaasi miiskii uu fadhiyey uu ka qaaday quraaradaha Coca-Cola oo uu markaasi ku bedelay biyo. Ficilkaasi ma ogtay, daawada, inay 4 bilyan oo dollar ay ku khasaartay shirkaddii markaasi Coca-Cola xilligaasi, oo markaasi ay dhulka gashay, iyada oo saamigeeda suuquna uu markaasi weliba hoos u dhacay in ka badan 1.4, waa qiimihii guud ee shirkadda ee suuqa saamiyada. Weliba afartaasi bilyan ee khasaaraha ah iyo hoos u dhacaasi 1.6da ah waxa uu dhacay 30 daqiiqo oo keliya markii Cristiano Ronaldo uu markaasi sameeyey ficilka uu quraaradaha Coca-Cola ee sharaabka uu ka qaaday miiska ee uu biyaha ku bedelay, taas oo dadka la leeyahay waxay u turjunteen inuu soo jeedinayo ama uu kula talinayo in aanay cabbin ama badsanin cabitaanka soodhaha ee markaasi ay iska daayaan, oo markaa taasina ay hoos u dhaca weyn ay keentay. Ficilkaas waxaa daba socday ficil kale oo markaasi ciyaaryahankii isaguna Paul Pogba uu markaasi shiraabka Heineken uu isaguna ka qaaday miiska oo markaasi uu fadhiyey, inkasta oo ciyaaryahankii kale ee Henry uu isagu markaasi ku soo celiyey miiska kulankoodaasi. Tallaabadaana Coca-Cola ayaa lagu eedeeyey inay tahay tallaabo aarsiya oo shirkadan kale markaasi ay ku samaynayso, iyadoo markaasi kaga jawaabaysa ficilkii Cristiano Ronaldo uu sameeyey, inkastoo Coca-Cola ay diiday in iyadu maalgelisay ficilkaasi. Qofka labaad aynu soo qaadanayna ee caanka ah ee kelmado uu yidhi ama ficilo uu sameeyey ay dad markaasi ama kombaniyo balaayiin dollar khasaariyeen waxaynu kusoo qaadanaynaa bilyaneerka ama maalqabeenka Elon Musk oo warbaahinta si weyn u haystay beryihii u dambeeyey, welibana ku xasuusataan inuu iibsaday markaasi shirkadii Twitter, isagoo markaasi horena u lahaa shirkadda baabuurta iyagu iswada ama elektroniga ah ee Tesla iyo weliba mashruuca satellaytyada shacbiga ah ee lagu tago hawada sare ee markaasi SpaceX shirkadda la yidhaahdo. Markaasi faciil ama qoraal uu isagu qoray oo uu ku qoray Twitterka ayaa markaasi tweetkaasi waxa uu shirkadda Samsung ugu geystay hoos u dhac iyo weliba dhaqaale burbur markaasi dhan in 8% uu hoos u dhaco dhaqaalaha shirkadda Samsung, oo markaasi qoraalka wax kaga sheegay. Qiimihii guud ee shirkadda 8% ayuu hoos u dhacay suuqa saamiyada, iyadoo oo markaasina 580 milyan oo dollar khasaartay shirkaddii Samsung. Waa ficil ama qoraal yar oo uu qoray ninkaasi milyaneerka ah oo markaasi shirkadaasi dadku ay u turjunteen inuu markaasi tayadeeda wax kaga sheegayo. Ma hal baan kuu yidhaa mise hal baan ku siiyaa bay dadkii hore odhan jireen. Marka hal waxa uu yidhi oo markaasi iyadana hadal uu yidhi ama qoraal uu qoray uu hiiliyey shirkadda kale ee Panasonic. Mar dad badan oo markaasi burcad ah ama shirkado oo markaasi aan ahayn kuwo rasmi ah ay markaasi sheegteen inay yihiin dadka sameeya baytariyada qaar ka mid a baabuurtiisa Tesla, ayaa markaasi isagoo markaasi xantaasi iyo weliba rumoriskaasi uu u jawaabayay waxa uu soo qoray in shirkadda Panasonic ay tahay cidda keliya ee uu la macaamilo oo markaasina shirkadiisa u samaysa baytariyada fiican ay baabuurtiisu ku socdaan. Ficilkaa yar ama qoraalkaa uu qorayna waxa uu markaasi kor u qaaday qiimaha shirkadda Panasonic, oo markaasi qiimaheeda 3.68% ay kor u kacday, taas oo ka dhigan in ay markaasi weliba faa'iiday 800 oo milyan oo dollar. Waa kelmaddaasi uu u yidhi ama uu ku taageeray markaasi Elon Musk, iyadoo markaasi markii la arkay ninkan in kelmadihiisu saameyn weyn suuqii dhaqaalaha ee adduunka ku leeyihiin laga cawday, markii dambena lagu ganaaxay Twitterkiisa, waa intaanu Twitter gadanin ka hore, in markaasi uu ogolaansho sharci uu usoo qaato haddii uu wax daabacayo, ogolaansho la'aanna aanu markaasi post ama tweet samayn karin. Qofka saddexaad aynu soo qaadanayna waa Kylie Jenner. Kylie Jenner intiinaan garanayni waa gabadh America ama Maraykan ah oo caan ka ah telefishinada iyo barnaamijyo ay daadihiso oo caan ah. Sidoo kalena waa milyaneer, dhinaca ganacsiga ayay ku jirtaa, sidoo kale weliba arrimaha bulshadana way u dhaqdhaqaaqdaa. Kylie Jenner mar ay markaasi laga yaabo inay u cadhaysnayd shirkadda markaasi Snapchat ee dhinaca warbaahinta bulshada ayaa markaasi waxa ay ku qortay tweet ay markaasi wax kaga sheegayso, iyadoo markaasi soo qaadanaysa waxa ereyo ay ka mid ahaayeen: waxaa jira qof ama cid isticmaasha.
Baraha bulshada, gaar ahaana markaasi Snapchat oo doqon ah sidayda, markaasi ereyadii waxa ay markaasi keeneen in dadku markaasi ay si weyn uga falceliyaan. 355,000 oo qof ayaa comment gareeyey ama faaleeyey qoraalkaasi tweetka ah ee soo dhigtay, iyadoo oo sidoo kalena 67,000 oo qofna markaasi ay markaasi retweet ku sameeyeen. Waxaa taasi kasii daran codayn laga sameeyey markaasi isla Twitterka dhexdiisa oo lagaga hadlayey ma ku faraxsantahay isticmaalka shirkadda Snapchat. 81% dadku waxay idhaahdeen maya, taas oo keentay ama dhexal siisay shirkadda markaasi Snapchat inay markaasi iyaduna hoos u dhacdo oo saamiyadeedu ay dhulka galaan. Weliba 6.1% ayay hoos u dhacday, oo hoos u dhac aad u weyn ay tahay, taas oo ka dhigan in markaasi 1.3 bilyan oo dollar, waa khasaari ugu weynaa intaynu arkayni, ay markaasi shirkadda Snapchat khasaartay. Weliba waa maalintii koowaad. Maalintii labaad ayaa sidii si leeg ay shirkaddu khasaartay 1.5 bilyan oo dollar iyo weliba hoos u dhac saamiga ah oo kii hore la mid ah. Taasna waxay keentay in markaasi shirkaddu ay markaasi khasaaro weyn oo kasoo kabashadiisu adkaatay ay ku gasho kelmadaasi Kylie Jenner. Qofka afraad ee saameyntiisa markaasi ay keentay ama khasaarisay shirkado waa Hillary Clinton. Hillary Clinton inaad wada garanaysaan ayaan filaya, haweeneydii in badan ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo weliba murashaxii madaxtinimada kula loolamay Barack Obama ee xisbiga markaasi Jamhuuriga. Markaasi Hillary Clinton weliba xaas madaxweyne hore oo Maraykanka, sidaas awgeed ayay sumcad weyn ku leedahay dalka Maraykanka. Waxa ay iyadu markaasi afcaasheeda iyo qoraalkeedu balaayiin dollar khasaariyeen shirkadaha dawada, gaar ahaana Turin Pharmaceutical shirkadda la yidhaahdo. Shirkadaha Maraykanka ee daawooyinka ayaa markaasi laga cabanayay xilligaasi oo dawooyinka qaaliyeeyey, iyadoo oo weliba shirkadaasi markaasi Turin Pharmaceutical ay markaasi kor u qaaday noocyada daawooyinka. Weliba dawada ugu daran ee laga cabanayay waxay ahayd dawada Daraprim ee markaasi dadka HIV-ga qaba markaasi lagu daweeyey oo $18 ahayd ayaa waxa ay geeyeen $750. Taas ayaana keentay in markaasi cabashadu ay meel walba gaadho. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii Hillary Clinton ay Twitterkeeda ku soo qortay in arrintaasi tahay waxaan la qaadan karin, oo ay weliba shirkadaasi iyo shirkadaha kale ee dawooyinka ay arrintaasi kala xaajoon doonto oo ay tahay waxaan la aqbali karin. Qoraalkaasi ayaa keenay in $15 bilyan ay markaasi shirkadaha daawooyinku ay khasaaraan oo ay barida dhulka ku dhuftaan. Waxaa taasi kasii daran in shirkadda Turin ay markaasi iyaduna ku dhawaaqday in kala badh daawooyinka ay markaasi ay qaaliyeysay ay hoos u celinayso 50%. Laakiin taasi wax badan may tarin, because ama sababtoo ah daawooyinka ay qiimo dhimista ku sameeyeen waa marka cisbitaalada laga gadayo oo keliya, laakiin bulshada caadiga ah weli qaali ayay ku hayd. Arrintii dabagal iyo arrimaha ciidanka ayay gaadhay oo markaasi baadhitaano ku sameeyey, iyadoo oo madaxii ama maamulihii shirkadaasi Turin Pharmaceuticalna markaasi xabsiga la dhigay oo markaasi 7 sano lagu xukumay sidii qaldanayd ee wuxuu maamulay 7.36 milyan. Markaasi waxay sheegaysaa in markaasi lacagtu xataa 700 ay kasii badnayd lacagta lagu ganaaxay shirkadda, oo ka dhigan in markaasi khasaarihii ay bulshada u geysteen laga soo guday. Markaasi ugu dambeynna waxaynu soo qaadanaynaa qofka shanaad ee caan ah ee ficil markaasi uu sameeyey markaasi isaguna saameeyey ganacsiga adduunka, gaar ahaan shirkado gaar ah. David Beckham inaad wada xasuusataan ayaan filaya, ciyaaryahankii Ingiriiska ee caanka ahaa 1997aadkii xilliyadii uu markaasi wacdaraha dhigi jiray ayaa shirkad lagu magacaabi jiray Brylcreem oo markaasi jeelka timaha soo saarta ay heshiis la gashay David Beckham. Heshiiska David Beckham ay shirkaddu la gashay waxa uu ahaa 4 sano oo qandaraas ah oo markaasi ah inuu noqdo wajahada shirkadda, taasoo looga jeedo inuu noqdo sumad uu noqdo shirkadda oo meel kasta lagu arko, lagu xasuusto shirkadda, islamarkaana uu xayisiinta shirkadda uu markaasi qaabilsanaado. David Beckham haddaba ficilku sameeyey wuxuu ahaa inuu timihii xiiray xilli xilliyada ka mid ah, isagoo markaasi aan isagu dhaadanayn dhibaatada ay keeni karto. Shirkaddii markaasi Brylcreem waxa ay markaasi khasaartay 25%. Waa khasaarihii ugu weynaa intaynu arkayni. 25% ayay qiimaheedu hoos u dhacay. 25% waa shan meeloodoo meel ayaa la waayey guud ahaan qiimihii iyo lacagtii ay shirkadaasi ku fadhiday xiiritaanka uu timihiisa xiiray, taas oo weliba ay u dheerayd in markaasi qandaraaskii ama heshiiskii ay David Beckham la galeen ee 4ta sanaha ee uu qaadanayay $6 milyan isagana ay shirkaddu ka bixi kari weyday, maadaama oo aan markii hore lagu qorin timihiisu inta ay leegaanayaan, haddii uu gaabinayo iyo inuu dheeraanayo, oo markaasi aan markii hore laga sii fikirin.